Marka baradan waa barada qoyan, waa ku tirtiraya. Maasha Allah, waa ujeediina umaleyna asxaabe, idiina ayaa idiin macalinaa, soo maahan? Maasha Allah, ka faa'iidee. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsop. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin noone marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkur illah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo iyo ogolaaday inaan video kale cusub idiin soo duubo anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanne Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma baarik lana fi shahri Rajab wa Shacbaan wabaliqnaa Ramadaan. Allahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa ku guda jirnaa soo dhaweyntii bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaa rabaa alaab oo aan dhihi karo waa indhasircaad inaan baroweyno digsiyaasha. Wax walba aniga waxaa u dhaqdaa waxyar waxyar. Hoosha hadaa rabtid inay ku fududaato, waxyar waxyar u qabo. Haddii aad hoosha hal maalin isku wada dishid, waxaa laga yaabaa inaad ku daashid, haddana ku xanuunsatid. Marka sidaas darteed, maalintii markaa soo kacdid, jadwalkaaga maanta saddex armaajaa nadiifinaa ku darso, maanta intaas sheeyaa sameynaa ku darso. Yacni 2 saac, 3 saac, howlba hooshay ka badan tahay. Markaaseeti dhowr saacadood sii, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Markaas adigoo daalin ayaa wax walbana dhameysanaysaa. Marka maanta waxaa rabaa digsigaan ka bilaabeynaa. Digsigeedan aniga aaday khafiif u yihiin, markaa soo gadaayo waa culusaayeen, ma aqaanin, laakiin dabka markii la saaro ciyo way hore ka gubanayaan. Marka sidaas darteed maanta waxaa rabnaa inaan barooweeno digsiga geed lagu nadiifinayo. Waxaa lagu nadiifinayaa bis daawadan ilkaha iyo siligan. Marka waa arkeynaa wixii natiijo ah kasoo baxo. Idinkana idhiib digsiga waa ujeediina umaleynaa siduu wasaq u yahay. Hadda waxaa sameyneynaa, marka waxaa marineynaa, saana u jiifinaya. Daawada ilkahana daawo alla daawadaa haysatid isticmaal, insha Allah. Daawada ani keligay haysta le ma aha, nooca ani haysta aan ka wadaa. Inta xataa waa marinayaa, saas ula socda kor kulli. Waxaa rabnaa inaan ka nadiifino. Asxaabteeda, daawada ilkaha meelal badan ayaa ku nadiifsan kartaa. Matalan birta oo biyaha tubada birta ah waa ku dhalaalin kartaa. Sidoo kale foornadaada hadday qalin tahay waa ku dhalaalin kartaa. Kan keligiisa ma ahan. Marka saas ula socda, asxaabteeda, kulliyaa soo baridhaya, isku soo laabanayna. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, digsigii waa soo wada mariyey daawada. Aniga midaa yariistaa soo gaday sida uu baroobay. Daawo ilka guriga way taala, laakiin yani waxaa isdhahay wax mid yar oo aad ku baroobeysid, ma fahamteen? Marka daawadii waa soo mariyey sidaa ujeediin. Haddaa rabtid haweenkii bari ilaa subaxdii ku hay, laakiin hadda aniga idinkaa idin tusinooya. Marka sidaas darteed waxaa ka bilaabeynaa qeybtan kore. Qeybta kore aaday u gubneed. Wax daqiiqado, xataa 2 daqiiqa ma dhamo intaa ku haye. Siligana sas bisa uu u taabsiinaya oo xoog ma u sameynooyey. Digsigii oo dhan oo waxuu dhaqday, maasha Allah. Alaabtan indha sarcaad waayaan aniga dhahaya, idinkana idinkaa kasoo sheekeynaya, insha Allah.
Waa ujeediin. Kadib waxaa soo qaadaya tiish, sida aa u aragtiin. Waa ujeediin aan maleynaa, wasaqda dhanna saasay usoo raacaysaa. Ujeediin, wow, indhaba caadi baahan. Meelaha yaryar haddana oo sas ku ah madmadoo yar saasaa dhigay. Mar kale haddana xoogaa markaas meesha aad dhigay kaba foqooyo. Maasha Allah, waa ujeediin, saas ayuu noqday. Hadda waxaa sameynayaa intaa haddana idin tusinaa. Meeshaan fiiriya, intaa tirtirin arka, sidaas ayay u eg tahay. Marka siligaa marinaa hadda. Waa tirtiraa, saa u aragtiin meesha haddaa dhiidhahay. Waa ujeediin, nadiif ay noqonaysaa. Kulli ayaa soo rugayaa, kadib waa idin tusinayaa inta aan raacsiinin. Marka baradan waa barada qoyan, waa ku tirtirayaa. Maasha Allah, waa ujeediin aan malaynaa saxaabe. Idiina ayaa idin macalinaa, soo maahan? Maasha Allah, ka faa'iideysta Ramadaana soo dhow. Haddii digsiyadaada ay kaa mamadoow yihiin, 5 daqiiqo ayay kaa qaadanaysaa oo keliya. Waa barinaysaa, waa rugaysaa bes. Marka digsigaaga qaab walba oo yahay horey kaaga nadiifinaysa, laakiin digsiyaasha oo sidaan u sameysan oo keliya waaye. Hadda waa soo raacsiinayaa, ugu dambeyntii digsiga ayaa idin tusaya. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii digsiga sidan ayuu kusoo baxay. Dhalaalkiisa iyo nuurkiisa lagama sheekeyn karo. Weliba markii kaamirada iyo marka caadiga isku hal maahan. Markii caadiga ayaa aada u cusub ayaa digsiga u maleyneysaa. Waana ujeediin, muraayad camal waa isku daawan kartaa xataa. Daawada ilkahana waa ujeediin, dhulkay taalaa, meeshaasna waa ka dhex arkeysaa. Waxaan rajeynaya inaad videoga ka faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka faa'iideysatay, u faa'iideey ehelkaaga iyo asxaabtaada oo sii share garee. Intaa videoga video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo abaana Allah.